Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaaniin. Magacaygu waa Muuse Yuusuf Xaaji. Waxaan rabaa galabta inaan xoogaa bidhaamiyo ama aan ka hadlo arrimaha deegaanka Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin waxaa nagu soo noqnoqday abaaro isdaba jooga, roob yaraan. Waxaad ogtihiin marka abaartaas soo noqnoqotay iyo roob yaridaas, anigu waxaan u sababaynayaa xaalufinta dhirta, jaritaanka dhirta la jarayo, gubidda dhirta la gubayo. Geedku ama ha qoyanaado ama ha qalalnaado, isticmaalka la isticmaalayo oo bini aadamku isticmaalayo dhibaato ayuu deegaanka ku yahay. Geedkan qallalan waxaa ku hoos nool geedo badan, waxaa ku gabada biyaha ayaa ku xasila, kabacdina waxay ka soo saaraan naq fara badan iyo geedo ayay ka soo saaraan caadi u istaaga. Marka deegaamadeenna, khaasatan gobolka Mudug, kolla anigu inta hadda ka warqabo gobollada koonfureed oo dhuxulaha aad looga gubo oo dhirta laga jaro, iyada runtii warbixin badan kama hayo, laakiin inay musiiba haysato baan garanayaa. Laakiin gobolka Mudug oo aan ku noolahay ee runtii sabanadan dambe waxaa ku batay xaalufinta dhirta oo dhirtii oo la jarayo, kabacdina waxaa ku yaraaday roobkii. Deegaamadan hadda dowlad deegaanka Soomaalida waxa weeyaan lagama ogola geedaha in la jaro, hawd bay noqdeen. Waana waxaa sababay maalin kasta in loo hayaamo xilli walba oo xilli roobaad ah in loo hayaamo gu iyo dayrba. Deegaamadan Doollo iyo Qoraxey iyo inta hoos tagta, kolle intaan gobolka Mudug uu aado, waxaa sababaya dhirteedii baan dhaqan. Geedkii qalalaa waa badqabaa, kii qoyanaana cidiba ma taabato, waa lama taabtaan. Marka in lagu daydo dadkaas, maamulku laftigiisu inuu xil iska saaro, meel kasta maamulka jooga, degmo kasta iyo degsiimo walbaba maamulkeedu inuu isku dayo inuu dhirta ilaaliyo, cidda dhibaataynaysana uu tallaabo sharciga ka qaado. Sharciyan diinta Islaamku ma ogola dhirta in la baduugo. Waxay diinta ogoshahay dhirta in la beero, dhirta in la beero. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkiin haddii qiyaamuhu dhacayso oo gacanta uu ku hayo mir uu beerayo ama geed uu tallaalayo, ha beero oo dhulka ha geliyo, ha dhaco qiyaamuhu marka hadduu dhacayo. Marka waxaan ka wadaa ajarka laga helayo geedka la beero ama geedka la ilaaliyo u malayn maysid. Waxaan nahay noole, noole ku dul nool. Noolaha xayawaanka ee xoolaha ee nimcooleyda Ilaahayna siiyey waxay ku nool yihiin geedaha, annaguna iyagaan ku noolnahay, cad iyo caano iyagaan ka sugnaa. Wax noolaan karaa la'aantoodana ma jiraan. Marka waxaan leeyahay maamulkuna xil ha iska saaro, shacabkuna, khaasatan shacabka reer miyiga, iyagaa dhirta ku aad ugu tacalluqa. Waxa xoolahoodu daaqaana waa dhirta. Dhirta inay ilaaliyaan, iyagu naftooda ka ilaaliyaan, dadka kale oo ku tacadiyaya oo ku xadgudbayana inay ka qabtaan oo ka ilaaliyaan oo ay u gudbiyaan nin maamulada wax ka qaban kara haddaan iyagu wax ka qaban karin. Waayo waxa weeyaan waa la dabar go'ayaa, dad iyo dunya waa dabar go'ayaan haddii la waayo dhirta, haddii la waayo. Deegaamada hadda saan hore usoo sheegay, dowlad deegaanka, khaasatan deegaanka Dhulbahantuhu dego, reerkan Dhulbahantaha la yidhaha, khayr Allaha siiyo, aad bay u ilaaliyaan geedo dhirtooda. Meelahay degaan dhir lagama jaro, lagama ogola. Kan qalalana lama qaato oo lama gooyo oo lama shito oo lama iibgeeyo. Kan qoyanna warkiisa badaa. Dad badana waxaan arkay maca shabaq ay gaari u saaran yihiin baabuur, xeryaha markay rabaan inay degaaneen shabaqaasay dhiganayaan. Waxaarahana shabaq baa loo dhigayaa, arigana shabaq baa loo dhigayaa. Waxaa intaa ka ixtiraasayaan oo iska ilaalinayaan inay geedaha gooyaan oo ood ka dhigtaan. Reer miyiga waxaan leeyahay, geeljiraha iyo dadka xoolaha ariga wata, habeenba xeelaad ku hoyataan, habeen kastaa dhir baa baabi'isaan. Waxaa la rabaa inaad dhirta intaad geed ood qallalan helaysaan, ood qoyan inaydaan goyn oo Ilaahay uga cabsataan dhirta. Maalin waana berrina waa ka guuraysaan, maantana waad goynaysaan. Waxaadna doonaysaa geed xoolihii kuu daaqaan baad soo doonatay ama aad maaragtay rabtaa oo deegaankaaga ama ha ahaado ama deegaan kale ha ahaadee. Marka waxaa naftayda iyo naftiinaba ku boorinayaa in la ilaaliyo deegaanka, Ilaahayna looga cabsado. Soomaaliyana meel ay joogtaba.
Inay xil iska saarto sida ay waxyaalaha iyagu shakhsiyan u leeyihiin ay u ilaashadaan, inay danta guudna u ilaaliyaan, oo ay ka mid tahay dhirta iyo daaqa. Wasaaradda hawshaas qusaysa, ama dowladda dhexe ha ahaato ama dowlad goboleedyada ha ahaatana, waxaa laga rabaa iyaguna inay xil iska saaraan. Wasaaraddii dhirta iyo daaqa iyo ilaalinta deegaanka aad ku magacaaban tahay, wax aad ilaalisidna lama arko, wax aad ilaalisidna ma leh. Wasaaradda marka hawshaas xilka ay u xil saaran waxaa laga rabaa shaqadeeda inay qabsato. Sideeda wasaarad walba, ama dowlad goboleed ha ahaato ama dowladda dhexe ha ahaatee, sideeda waxaa la rabaa shaqadii loo igmada inay kasoo muuqato. Magac uyaal ba iska noqoteen. Ilaahay ku cabsada. Waxaan kitaab baad ku madheen, ummaddan u shaqeeya. Waxa weeyaan wixii aad kitaabka ku marteen ha idinka muuqdeen oo waxqabadkeeda ha laydinka arko. Marka dadka u dhaartay inay deegaanka ilaaliyaan oo dhirta iyo daaqa iyo xanaanada xoolaha iyo haddii ala kuu ron yahay ilaalinta deegaanka, dee wax aad deegaan ilaalisaanin ma lahaan. Dadkii iyo dunyadiiba waa baaba'een, wayna dabar go'een. Wax abaarta iyo hoogga ku sababayna waa geed, waa dhir la'aanta. Deegaankan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya hadda waxa loogu soo yaacayo dhirteedii baa badbaaday. Ilaahayna roobkiibuu markaas siiyey. Roobku wuxuu daruuri bay ceshanayaan dhirtu, marka roobkii baa ku da'aya oo u badan. Marka geed walba siduu ahaaba u baxay, wax taaban karana ma jiraanin. Waddooyinka waxaad ka baqaysaa in xoolo ama baabuur kugu dhaco haddii aad maaragtay aadan tartiib u socon, waayo waxaa ku wada baxay dhir baa waxay hawd ku noqotay. Way ku mahadsan yihiin dadka deegaankaas degan ee aan bahaloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.